Doodii ugu dambeysay ee ka hor doorashada madaxtinimada oo dhacaysa 6da bishan soo socota ee Noofembar ayaa madaxweynaha Maraykanka Barack Obama iyo musharaxa la loolamaya ee xisbiga Jamhuuriga Mitt Romney waxay si weyn isugu qabteen arrimaha siyaasadda dhinaca dibadda, oo ay ku jireen dowladda Maraykanka iyo jawaabaha ay ka bixisay dagaalka ka soconaya wadanka Suuriya, barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan iyo qabsashada amaba qarashaadka ku baxa dhinaca gaashaandhigga. Wariyaha VOA da uga soo warama Aqalka Cad, Don Robinson, ayaa warbixintan noo soo diray, waxaana inoo soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Doodii xalay ee socotay 90-ka daqiiqo waxay fursad u ahayd Mitt Romney si uu u difaaco shakiyo badan oo laga muujiyo awoodda uu u leeyahay inuu wax ka qabto arrimaha dibadda. Dhinaca madaxweyne Obama waxay u ahayd fursad uu ku sii xoojinayo aragtida laga aaminsan yahay ee ah inuu yahay qof aad ugu diyaarsan wax ka qabashada siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha ammaanka qaranka Maraykanka. Governor Romney ayaa farta ku goday waxa uu ugu yeeray dhacdooyin aan wanaagsanayn oo dhacay 4-tii sannadood ee uu xilka hayay madaxweyne Obama. Waxyaabaha uu dhaliilay waxaa ka mid ahaa dad fara badan oo ku dhintay dagaalka Suuriya, weerarkii loo geystay qunsuliyadda Maraykanka ee Libiya iyo in muddo 4 sannadooda ay Iiraan ku sii dhowaanaysay dadaalka ay ugu jirto inay hesho hubka nukliyarka. Mister Romney ayaase Obama ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu la yimaado istaraatiijiyad cad oo ku wajahan xagjirnimada sii kordhaysa ee ka jirta dunida Muslimka.
I congratulate him on taking out Osama bin Laden and going after the leadership in Al Qaeda.
Waxaan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa in Usama Bin Laden la khaarijiyey, islamarkaasna lagu raad joogo hogaamiyaasha Alqaacida. Laakiin waxaan indhaha ka qarsan karro maaha waxa ka dhalan kara arrinta iyo sida aan wax uga qabanayno. Waa inaan la nimaadnaa qorshe waafi ah oo aan ku caawinayno dunida Muslimka iyo qaybaha kaleeto adduunyada sidii ay isaga diidi lahaayeen asal raacnimada iyo xagjirnimada ku dhisan gacanka hadalka.
Mister Obama ayaa isna sheegay in maamulkiisa uu markii uu soo afjaray dagaalkii Ciraaq uu xoogga saaray Afghanistan iyo ugaarsiga madaxda Alqaacida, isagoo xusay in dhammaadka sannadka 2014-ka ay ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ku sugan ay ammaanka ku wareejin doonaan ciidamada Afghanistan, wakhtigaasoo uu Governor Romney ku raacay Obama aragti ahaan. Intii ay dooddu socotay oo dhan, madaxweyne Obama waxa uu ku celcelinayey in hindisooyinka siyaasadeed ee Romney ay yihiin kuwo qaldan oo taxadar darro ay ka muuqato, wuxuuna tilmaamay isbedbedello badan oo uu Mister Romney ku sameeyey fikradihiisa siyaasadeed intii uu ololaha socday.
You said we should have gone into Iraq, despite the fact that there were no weapons of mass destruction. You said that we should still have troops in Iraq to this day.
Waxaa tiri waxay ahayd inaan galno Ciraaq, inkastoo ay jirto xaqiiqada ah in hubka waxgumaada aysan haysan. Waxaa sheegtay inay ahayd in ciidamadeennu ay sii joogaan Ciraaq ilaa iyo maanta la joogo. Waxaa sheegtay inaad heshiis dhinaca nukleerka aan la geli lahayn Ruushiya, inkastoo 71 ka mida mudanayaasha Koongareeska oo isugu jiray Dimuqraadiyiin iyo Jamhuuriyiinba ay u codeeyeen.
Labada musharax ayaa aad ugu murmay arrinta Suuriya, laakiin waxay isku raacsanaayeen in ciidamada Maraykanka aysan sinaba ugu lug yeelan colaadda ka taagan dalkaasi. Governor Romney waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu ku guuldaraystay inuu door hogaamin oo xooggan oo ku filan arrinta Suuriya ku lahaado.
It's essential for a president to show strength from the very beginning.
Waa muhiim in madaxweyne uu muujiyo awood marka ugu horraysa oo uu qeexo waxa la aqbali karo iyo waxaan la aqbali karin. Iiraan oo hubka nukleerka ay yeelata lama aqbali karo. Ma aha in ay hormariyaan awoodda ay u leeyihiin inay samaystaan hubka nukleerka ah.
Isagoo sheegay in wakhtigu uu ku socdo Iiraan, ayuu madaxweyne Obama dhinaca kale tilmaamay in hindisooyinka Governor Romney ee ku aadan Iiraan aysan wax badan ka duwanayn wixii uu maamulkiisa ka qabtay.
I'm glad that Governor Romney agrees with the steps that we're taking. There have been times, Governor.
Waxaan ku faraxsanahay in Governor Romney uu igu raacsan yahay tallaabooyinka aan ka qaadnay Iiraan. Waxaa jirta wakhtiyo, guddoomiye, intii ay socdeen ololaha doorashada marar aad sheegtay inaad samayn lahayd isla wixii aan annaga samaynay, laakiin cod dheer unbaad ku tiri. Marka si loo eegana, taas ayaa ah midda faraqa samaynaysa.
Madaxweyne Obama iyo Governor Romney ayaa, sida ay qabaan ra'yi baarisyo lagu sameeyey shicibka Maraykanka doodii xalay kadib, waxaa muuqatay inay aad isugu dhowaayeen marka la fiiriyo ciddii doodii xalay ku badisay. Qolyaha u ololeynaya labada musharax ayaa dhinac walba waxa uu qabaa in musharaxooda uu ku guulaystay doodii xalay ee ka dhacday Florida.
Wuxuuna dhinac kasta sidoo kale rajaynayaa inuu ku guulaysto codadka dadweynaha Maraykanka marka ay codaynayaan muddo haatan ay naga xigto 2 toddobaad.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Colaad Xasan, oo inoo soo koobayay warbixintii uu noo soo diray wariyaha VOA da uga soo warramo Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo, Dan.